Mar labaad waxaan maanta ugu yeernay si aniga iyo mujtamaca iyo bulshadu gobolku ay ka warqabaan. Waxaa dagaal badan ballaaran ciidanka booliiska kula jira maandooriyayaasha noocyadiisa kala duwan oo gobolka sida daadka u soo gala, sababtuna ay tahay xadka oo magaalada meelaha qaarkeed 1 kilomitir iyo wax ka yar u jirta. Ayaa niigu yeedhay qabashada xashiishadan iyo khamrigan aan calaamadda halkan usoo dhignay. Qabashadiisu noguma cusboo. Ciidanka booliisku habeenkuu yidhaheen laba saddex dembi oo noocyadan ayuu soo qabtaa, kuwaas ma ahayn. Waxaa nagu cusub oo la yaaba iraabkan, iraabkaasi waa cocaine, waa ta lagu mudo dadka ee injection ahaan loo qaato. Gabadh baan ku soo qabanay asalkeedu ka soo jeedo Xamar oo wakti aan saa u badnayn baan waddanka jooga tiri, iyo saddex ninoo isticmaalayay oo meesha fadhiyey. Gabadhaas waxay soo kordhisay kolley, dee waa laga yaabaa meelaha kale qaarkood inay ka jiraan, inaad daroogada injectionkaa keento. Afar horta wuxuu waa afar item ay gabadha ay wada iibinaysa. Kow waa xashiishadan oo taana ay markaa tafaariiqinaysay, tanna tii ay miismiisaysay ay tahay, waa number one. Kan waa khamrigiisa u taqaanaano, waa biirka. Number 3 waa kiniin iyana iibinaysay. Number 4 waa injectionka wey, isla iraabkii ay ku mudaysay dadka maartana waa kuwaas, iyagana waa kusoo qabanay. Mujtamaca ku baraarugaan, ummaddu iyaday dhibtan iyadaa loo soo maaratay loo keenay, dee ummadda ku baraarugaan oo ciidanka booliiska gacan siiyaan. Waxaa noo caddaatay dhalinyartan iyo dadka jahawareersan ee inta badan waalidiinta iyo annagu aan la kadiidina inay intooda badan meelaha mudan yihiin baa noo caddaatay. Eedeysanayaasha sharcigaa la horgeyn, ciqaab ku filan dembiga aan ku soo qabanina waa la marin doonaa. Waa dhalinyartiini wax la baabinaya lagu soo duulay, waa da'yartiini. Inaad naga gacan siisaan oo hawsha aad nagala qayb gashaan ayaan doonaynaa, si haddii Ilaahay yidhaahdo aan meesha uga tirtirno. Inahaasun baan maanta saxaafadda ugu yeedhay. Waa la sheegayaa, meelo kalena waa la sheegayaa. Hadday doonaan markay warka maqlaan ha aasaano meel godka ku sii ridaane, laakiin iyagana waan soo qaban doonaa haddii la yidhaahdo.